Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa Ogaal TV. Kusoo dhawaada warbixin gaar ah aynu ku eegeyno Imaaraadka iyo Itoobiya oo fadhi ka yeeshay dekedda Berbera oo ay saami ku wada leeyihiin. Muxuu yahay saamiga dekedda Berbera ay ku leedahay Itoobiya? Xiriirka ka dhexeeya Imaaraadka iyo Itoobiya? Maxay tahay baahida dhanka dekedaha ay qabto Itoobiya? Warbixintan ayaad ku ogaan doontaan, balse marka hore daawade, isku day inaad like iyo follow tiraahdo barteena Facebook ee Ogaal TV si aad u hesho wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed oo Sabtidii booqasho ku tegay dalka Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa lagu soo waramayaa inuu dowladda Imaaraadka uu kala hadlay arrinta dekedda Berbera. Abiy Axmed ayaa kulan gaar ah la yeeshay amiirka awoodda badan ee Imaaraadka, Sheekh Maxamed bin Zayid Al Nahyaan, wuxuuna Abiy Axmed uu amiirka kala hadlay arrimo ay ka mid yihiin iskaashiga dekedda Berbera ee ay saamiga ugu badani ku leedahay, sidii ay uga wada faa'iidaysan lahaayeen, maadaama Itoobiya ay lahayn dekad islamarkaana dhaqaalaheeda uu si weyn u saameeyey dagaalka waqooyiga dalkaasi ka socda, sida ay qoreen qaar ka mid ah warbaahinta dalkaasi Imaaraadka. Wargeyska The Jordan Post oo faallo ka qoray booqashada Abiy uu ku tegay Imaaraadka ayaa sheegay in labada dhinac in loo badinayo inay ka wada hadleen arrimo ay ka mid yihiin dagaalka waqooyiga Itoobiya ka socda soo afjirdiisa, sidii ay isaga kaashan lahaayeen inay iska kaashadaan horumarinta Wajaale ilaa iyo Berbera si ay Itoobiya dekeddaasi uga faa'iidaysato, iyo dagaalka Imaaraadka uu Xuutiyiinta kula jiro sidii ay Itoobiya uga heli lahaayeen saldhigyo ay diyaaradaheeda ka duqeeyaan falaagada Xuutiyiinta ay Iiraan taageerto. Wargeyska waxaa kale uu sheegay Imaaraadka dhankeeda, marka laga reebo saldhig ciidan, ay doonayso inay wax soo saarka beeraha Itoobiya ka faa'iidaysato ayna maal gashato beeraha dalkaasi. Abiy wuxuu Imaaraadka uu doontay taageero dhaqaale oo ku horumariyo adeegyada asaasiga ah ee Wajaale ilaa iyo dekedda Berbera si ay Addis Ababa ugu sahlanaato isticmaalka dekeddaasi, ayuu yidhi Saajid Nadiin oo ka faallooda arrimaha Badda Cas iyo Bariga Afrika. Waxaa dhowaan la daafuray wejigii koowaad ee ballaarinta dekedda Berbera, taasi oo ay gacanta ku haysay shirkadda laga leeyahay Imaaraadka ee DP World. Heshiiska dekedda Berbera oo soo bilaabmay 2016-kii wuxuu ahaa saddex geesooda, iyada oo heshiiskaasi ay ansixisay Jamhuuriyadda iskeed madax banaanida ugu dhawaaqday ee Somaliland. Heshiiskaasi ayaana dhigaya in shirkadda DP World ay saamiga dekedda yeelanayso 51%, Somalilandna ay yeelanayso 30%, halka dowladda Itoobiya ay qaadatay 19%. Heshiiskaasi oo soconaya muddo 30 sannadood. Hase yeeshee Somaliland bishii lasoo dhaafay waxay sheegtay inay Itoobiya wax saami ah ku lahayn dekedda Berbera, uuna burburay saamigii 19-ka ee ay lahaayeen. Wasiirka maaliyadda Doctor Sacad Cali Shire ayaa sheegay in heshiiska ay Itoobiya 19-ka ugu yeelanaysay saamiga dekedda Berbera uu burburay. Wasiirka oo marti ku ahaa barnaamijka La Hadal Horyaal ee uu baahiyo muuqaal baahiyaha Horyaal ayaa sheegay in Somaliland iyo DP World oo keli ah ay leeyihiin faa'iidada ka soo baxda dekedda Berbera, islamarkaana Itoobiya aanay waxba ku lahayn. Saamiga shirkadda DP World Berbera la yidhaahdo waxaa iska leh DP World iyo Somaliland. Somaliland 35% ayay leedahay, halka DP Worldna 65% ay leedahay. Heshiiska halkaa lagu galay ee sidaa loo kala qaybsaday saamiga Itoobiya qayb kama aha, ayuu yidhi wasiir Shire. Saamiga Itoobiya ee Berbera waxaa dhanka sharciga ah turjumaad ka bixiyey Abukaate Sakariye oo ah sharciyaqaan falanqeeya arrimaha Geeska Afrika. Warbaahinta ayuuna la hadlay mar sii horeysay, isagoo yidhi: dhinaca Itoobiya mar kasta si qaldan ayaa loogu celceliyaa dadka, in ay wax fahmaan ayaa fiican. DP World iyo Somaliland ayaa heshiiska wada galay, kadibna DP World ayaa saamigeedii ka gadatay Itoobiya. Marka labada dhinac ee jira ee asalka ahaan heshiiyey waa Somaliland iyo DP World. Haddii markaasi DP World uu heshiiskeeda sharci noqdo, markaasi ayuuna kan Itoobiya sharci noqonayaa. Haddii uusan noqon waayana, Itoobiya jid u furan maba lahan, ayuu yidhi. Itoobiya oo ka mid a wadamada saboolka ee qaaradda Afrika oo ay dadka ugu badan ku nool yihiin, sannadihii u dambeeyey waxay xiriir adag ay la lahayd dalka qaniga ah ee Imaaraadka oo ay ku nool yihiin ku dhowaad 10 malyan oo qof ah. Xiriirka u dhexeeya Abu Dhabi iyo Addis Ababa ayaa xoogeystay wixii ka dambeeyey markii uu Abiy Axmed uu hoggaanka u qabtay dalka Itoobiya. Muddadii uu xiriirka labada dhinac uu sii xoogaysanayay, Imaaraadkana wuxuu dalka Itoobiya uu ka caawiyey dhaqaalaha iyo dagaalka ay dowladda dhexe la gashay fallaagada TPLF. Imaaraadka ayaana la rumaysan yahay inuu saanada ciidanka uu Itoobiya ka caawiyey, gaar ahaan diyaarado aan duuliyo lahayn oo isugu jira kuwa dagaalka iyo kuwa sahanka.
Dadka u dhundaloola arrimaha militariga Geeska Afrika waxay sheegeen Itoobiya haddii ay taageero ka heli lahayn Imaaraadka inay dagaalka gobolka Tigreyga aysan guushani deg deg ah ka gaarteen. Itoobiya oo shacabkeedu ka badan yahay 100 milyan oo qof, wuxuuna dalkani u baahan yahay inuu la soo dego badeecado aad u badan, islamarkaana uu dhoofiyo wax soo saar kale sida bunka oo uu caan ku yahay. Sidaa awgeed waxa uu ku qasban yahay in la helo dekad si sahlan loo isticmaali karo. Muddo ka badan 30 sannadood Itoobiya waxay isticmaalaysay dekedda Jabuuti iyo dekedda Suudaan, balse markani waxay Itoobiya qaadaysaa tilaabo ay kula wareegayso saami dekadaha inta badan dalalka dariska. 2018-kii waxa uu muran weyn ka dhashay kadib markii dowladda Itoobiya 19% laga siiyey saamiga dekedda Berbera, waxayna tan ka dambeysay kadib markii shirkadda DP World iyo Somaliland wada galeen heshiisyo ay shirkadda ku maamulayso dekedda. Mas-uuliyiinta Somaliland ayaa sheegay in shirkadda DP World ay saamigeeda ka sii iibisay Itoobiya, taasna ay xaq u leedahay. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa inkasta oo aysan si toos ah uga hadlin saamiga Itoobiya, ayay gebi ahaanba ka hor timid heshiiska dekedda Berbera, iyada oo xitaa baarlamaanka uu meel mariyey xeer dalka loogu mamnuucayo shirkadda DP World, islamarkaasna lagu laalayo heshiiska. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed oo 2018-kii mar uu ka hadlayay dekadaha isticmaalkooda wuxuu yidhi: "Biyahaasi aan dabiici ahaan ku helnay haddii aan dekad ahaan u isticmaalno, maadaama uu u dhow yahay marin muhiim ah, hanti badan ayaan ka helaynaa. Annaguna wax kala iibsiga ina dhex maraya lafteeda waxaa isku dhaafsan karnaa hanti aad u badan. Soomaaliya, Kenya, Jabuuti iyo Eritreyaba waxaan noqonaynaa tiro shacaba oo gaaraya kala badh iyo ka badan shacabka Maraykanka. Waa shacab aad u badana." Madaxweynaha dowladda Soomaaliya iyo Itoobiya waxay 2018-kii ku heshiiyeen inay iskaashi dhaqaale oo dhinac walba ah ay yeeshaan, iskaashigaasi oo uu ka mid yahay inay Itoobiya ay maalgeliso afar dekedood oo ku yaala Soomaaliya si ay u isticmaasho. Balse dowladda federaalka ayaa sheegtay iskaashiga dhaqaale in lagu heshiiyey, balse ay jirin heshiis laga gaarayo dekado ay Itoobiya maalgashi ku sameynayso. Guud ahaan daawadayaal, waxaa intaasi kusoo afmeeraynaa warbixintii aan idinkaga diyaarinay maalgashiga dekedda Berbera ee Itoobiya, Imaaraadka iyo Somaliland. Mar kale ayaan idinka codsanaynaa inaad follow iyo like tidhaahdaan barteena Facebook iyo Ogaal TV si aad u heshaan wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Intaynu dib ugu kulmi doono hawada warkan warka xiga, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo, ammaano Allah.